Waxaa kaloo shardi ah walistiqaa'a, iska matajin, in matag la iska keenana waa in laga afhaysto. Alimsaaku can ilistiqaa'a, iska matajintii inaad matag iska keento. Hadduu ku soo dhaafo waa mas'alo gooni ah, laakiin adugu inaad iska keentood raadisoo doondoonto kadibna uu sidaa ku soo baxo ayaa dhibaataa soonkiina jabinaysa, siday jumhuurtu u badan yihiin. Waxaa loo deliishay xadiidka Abi Hurayra fi sunan: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii uu soo dhaafo matag asagoo sooman waxba lagama rabo. Ninkii laakiin iska matajiya, asagu mataga iska keena, waxaa laga rabaa qadaa ku waajibaya. Xadiidkaasaa loo daliishadaa. Xadiidkaas marka sida raajixa waa xadiid aan sugnayn, sida raajixa waa xadiid aan sugnayn. Alimaam Axmed bin Xambal baa cileeyey, kadalika Abu Cabdillaahi Albukhaari fii saxiixihi wa fi taariikhi alkabiir. Tirmidina wuu soo guuriyey, kadalika waxaa cileeyey isaga Tirmidi ah ayaa sheegay inuusan ansaxaynin, Nasaa'i fi lkubra, Daara Qudni cilalkiisa, Bayhaqina wuxuu yihi waa xadiid mutariba laa taquumu bihi xuja, intuu duruqsi jamciyo aad u dabagalay. Marka xadiidka cinda aimati الnaqdi wاlcilal waa xadiid aan sugnayn. Almaxfuudu can Abi Hurayrata waa waqfuhu wey. Isaga Abu Hurayra ayaa waxaa ka sugan inuu odhan jiray qofka isagoo sooman hadduu matago soonka ka jabi mahayo, inamaa yukhriju walaa yuulij buu yidhi. Markii la weydiiyey, waxbuu soo saaraya, ruux iska soo bixinayaaye, wuxuu afkiisa gelinayo ama gudaha uu geynaya ma aha oo caloosha uu geynayo. Matagu waa wax kaa imanayo, kaa soo baxaya. Soonna waxaa jebiya wixii la cunay ee la laqee, waxaad ka soo saartay ma jebiyuu odhan jiray, isagaa fatwoon jiray. Kadalik Ibnu Cabaas baa sidaa fatwoon jiray oo isaguna odhan jiray weyse waxaa jebiya maa kharaj, weyso waxaa jebiya wixii soo baxa oo kaadidii iyo saxaradii baa jebisa. Soonna waxaa jebiya wixii gudaha gale ee mima dakhal laa maa kharaj. Idan xadiidku marka min xayu asinaaca alxadiidiya ma sugno. Walmaxfuudu can Abi Hurayrata wa alwaqfu, isagaa sidaa fatwoon jiray. Axmed baa maxaan xujaysanaa? Wuxuu yihi xadiidkii Ibni Cumar fi Muwaطa Maalik ee odhan jiray ay mowquufka asaga Ibni Cumar uu fatwoon jiray ha la xujaysto. Yacni ra'yi saxaabi mooyee wax xadiidoo baabka ku asaxay ma jiro ayaa xoog badan min xayu daliil. Marka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo iyagu Xaakim iyo mutaakhiriin dambe xadiidka way saxiix yeelaan oo Nawawi ka mid yahay, laakiin aimatu naqdi oo toddoba ah way cilayeen xadiidka, iyagaana ku saxan oo qaabkay oga hadleen baa kugu filan. Xadiidku wuxuu mashhuur ka yahay min ariiqi Ciisa ibni Yunus can Hishaam ibni Xasan Alqurduusi Alasdi can Ibni Siriin can Abi Hurayra, can Abi Hurayra. Labadan wadaade marka Ciisa bnu Yunusna inuu la tafarudan la mutaabacaynin baa la sheegay. Mutaabacada Xafs bnu Khiyaas aysan maxfuudo ahayn. Asaga Hishaam ibnu Xasaanana waxaa la yidhi xadiidkan wuu ku wahmiyey, ha ahaado min ahbat الnaasi fi Ibni Siriin, laakiin xadiidka Abu Hurayre ee min ariiqi Ibni Siriin ahaa ee ahaa ninkii isagoo isilmaansan wax cuna ama wax caba soonkiisa iska wato, fainamaa acamahu Allah wasaqaa, xadiidkaas ayuu yaa kaga gedmaday xadiidkan mataga ku saabsan. Abu Hurayra laba xadiid buu wariyaa, mid isilmaanka ku saabsan oo wax la cuno ama la cabado isilmaansan, iyo mid mataga ku saabsan. Ka mataga ku saabsanoo min ariiqi Ibnu Siriin ah isaguna waa mowquufo wa fatwa Abi Hurayra, oo wuxuu fatwoon jirayba matagu inuusan soonka jebinin. Soonna waxaa jebiyaa hee wixii la laqay gudaha la geeye, ma jebiyo waxa layska soo saaro. Hada huwa almaxfuudu can Abi Hurayrata mawquufan fi siyaami oo marka fi lqay walistiqaa'a. Amaa ishilmaanka, haddaad ishilmaanto adoo isilowsan ad wax cunto ama wax cabto, kaasaa asagoo maxfuuda marfuucan wa mawquufanba. Inantaa inaad fahanteen baan filaya. Marka xadiidkani asagu min xayu daliil, min xayu sanaac ma sugno. Shawaahid baa loo sheegay min xadiid Abi Darda ومن xadiiثi Thawbaan ومن xadiiث Abi Saciid ومن xadiiثi Ibni Cabaas ومن xadiiثi Fadail bni Cubayd Alansari, jamaca min asaxaaba laga wariya, walaa yasixu can axadi minhum. Axaadiistaas dhan waa manaakiir cinda ahli alcilm.
Markaad dib u fiirisaan, bal xadiidka Abi Saciid iyo midka Ibni Cabaasba waxaa ku yimid: alaaun laa yuftirna asaa'ima, saddex qofka sooman kuma afuro, alxijaamatu waalixtilaamu waalqay'u. Saddex ruuxa sooman soonka kama jebiyaan: mata kaa yimaada, adoo intaad riyooto biyo kaa yimaadaanoo ixtilaam iyo ay kaa yimaadaan, ama aad istoobto. Murankaasaa ku jira masalada. Waxa loo cuskado matagu inuu soonka jebiyo marka kas iyo maaq la iskaga keeno inuu soonka jebiyo, waxaa loo cuskan karaa keliya ijmaaca la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmac soo guuriyey. Khataabina wuxuu yidhi: walaa aclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi anna man istaqaa'a in qada laga rabo. Macaalimku sidaa ku yidhahdaa, nafaa alcilma bilkhilaaf, iyaduna sida raajixa ma aha, naqlu lijmac ma aha fi lusuul. Ibnu Mundirna ijmaacaadkiisu far baa ku godan. Kadalika Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu soo guuriyey can Ibni Cabaasin wabni Mascuudin inay qabeen ninkii isku matajiyey inuusan soonku ka jabayn. Xanafiyaduna matagayba kala qaadanoo waxay leeyihiin mataga weyn ee afkaada buuxinay ee kusoo buuxdhaafay kaasaad jabiya markaad iska keento, laakiin xoogow yar haddii uu yahay oo dib iskaga ceshato ama uu kaa yimaadaba culays ma lay leeyihin. Axmed Xambal wuxuu idhi asagu ninkii iska matijiya taqayu faaxish ah oo aad u foolxuno haddee butaacma kaasaa soonka jebinaya. Midka yarkee xoogow aad culayska iskaga dejinayso dhib malahabu, soonna ma jebinayo. Masaladu waa masala khilaafiya, ijmaacu ma guntamin, nasna ma asixin. Waalqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu keenaya mataga ku soo dhaafa iyo kaad iska keentaba inuusan soonka jebinayn. Hada huwa alqiyaas. Xageed uga qiyaas qaateen? Isku daya qiyaaska meesha loo qiyaas qaadanaya inaad garataan. Alqiyaas way cala atabawuli waltaqawuti. Haddaad kaadi iska keento ama aad iska keento, maxaanku idhahdaa, saxara iska keento, soonka waxba yeeshaa? Waxba ma yeesho. Sidoo kale waa wax marad kaaga soo baxahaya. Kaadidoona xanuun iyo marad bay ku soo baxdaa oo waa lagu nafisaa. Saxaradan sidoo kale, kanna waa culays kaa imanaya. Soonka waxaa jebin lahaa wixii calaa ariiqi shahwa wataladud loo keena kalmaniyi walmadiy, laakiin qaygu iyo taqayu waa xanuun wax ku yimaada calaa sabiili marad yuu ku yimaadaa. Marna uu ku soo dhaafi, marna adaa iska keeni. In baabka kaadida iyo saxarada la mariyo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo. Midda kale, qaacida usuuliya jirta oo ah ma bannaano in la sugo shay aan nadiir lahayn fi sharci ilaa binasin. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasin. Soonka qiyaaskiisu asalkiisu waxaa weeye wixii gudaha la geeyo ee caloosha gaadha ayaa soon jebiya. Cunitaan, cabitaan, howlahaasaa soon jebiya. Waxa soo baxahaya ee soon jebiye madida iyo manidoo kalaana waa wax ku soo baxa calaa ariiqi ashahwati walistimtaaci wataladud ku soo baxa wey. Labadaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ka hadleen, ummadduna ku ijmaacday. Cunto iyo cabitaan matag ma aha. Wax ku soo baxa calaa ariiqi shahwati wataladudna mee, waa sabiil marad ba ku soo baxaa. Mar hadduu sidaa yahay, soonka inuu jebiyo laguma sugi karo ilaa binasin ma laa nadiira lahu. Laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu ila binasin. Wax kaa soo baxay inuu soon jebiyo ma laha nadiir iyo miaal lagu xidho oo looga qiyaas qaato oo lagu dhejiyo asaga kuolobo ku baaba. Min baabi dacaami wa sharaabna ma aha, min baabi nikaaxi walistimnaana ma aha. See marka soon ku jebinaya? Waa in nas loo helo. Walaa nasa, nasna ma jiro. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Naska aad la soo boodi doonto waa axaadiista ay a'immatu naqdi walcilal ay meel saareen. Markaad adigu fiirisana aad garanayso inaysan sugnayn ay kuu muuqanayso. Mutaakhiriinna mar hadday khilaafaan mutaqadimiin iyo raggii fanniga iska lahaa kuna takhasusay, Waxaa weeye warkooda wax ka soo qaad ma laha. Ishkaalkaas inaan tilmaamaan rabay, laakiin maanbaaba khilaaf culus ku jiro, xaggana ijmaac la soo guuriyey, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Inuu idin soo dhaafama mooye ha iska keenina. Haddaad iska keentaanna maalinkaas soo qadeeya khuruuja min alkhilaaf. Masalada nadarkeedaan idiin tilmaamahayaaye kama hadlahayo hadda waxa idin ixtiyaadka ku jiro kama hadlay.